Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 14-ka bisha Abriil sanadka 2023. Waa Jimco, bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 23. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey cabsi xoogan oo laga qabo dhaqdhaqaaqida maraakiibta dagaalka Ruushka ay ka bilaabeen badweynta Basafiga. Amarka uu bixiyey madaxweyne Putin, miyay isku dhici doonaan ciidamada badda ee Ruushka iyo sidoo kale kuwa NATO? Waxaan idiin haynaa xogo iyo macluumaad arrinta ku saabsan. Ninkii soo dusiyey dukumentigii sirta ahaa ee Maraykanka oo gacanta lagu dhigay, xogo xasaasi ah ayaa la helayaaye. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawadeen noogu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa goordhow maanta oo Jimco ah waxa uu ku dhawaaqay in ciidamada Ruushka ee ku sugan badweynta Basafiga la geliyey heegankii ugu sarreeyay ebed iyo sidoo kale bilowga dhaqdhaqaaqi aan horay loo sii shaacin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray amarkan, sida uu sheegay wasiir Sergei, waxaana uu tilmaamay in ciidamadan la faray inay heegan galaan, sidoo kalena la kordhiyey maraakiibta dagaalka ee Basafiga. Waxaana la filayaa halkaasi inay ka sameeyaan dhoolatusyo ciidan oo aada u sarreeya, halkaas oo tababaro sare lagu siin doono qaar ka mid a ciidamada badda ee wadanka Ruushka. Sidoo kalena dhoolatusyadan waxay u sameyn doonaan qaabab kala duwan, sida weerar ay qaadayaan iyo in ay iska difaacayaan weerar ama weerar celin dhanka hawada ah. Waxa ay burburinayaan raadadka maraakiibta iyo sidoo kale kuwa quusa oo goobtooda loogu tegi doono, waa sida uu yahay dhoolatuskani. Wasiirka waxa uu sheegay in la adeegsan doono madaafiic iyo gantaalo culculus, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale sharaxay in dhaqdhaqaaqyadani looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidamada qalabka sida si ay isaga caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka NATO ama sidoo kale Ukraine. Wasiirka waxa uu tilmaamay in taliyaha guud ee maraakiibta Ruushka, Admiral Nikolai Evmenov, uu kormeeri doono dhoolatusyadan. Dhinaciisana afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov waxa uu xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyadani aysan ku xirnayn joogitaanka ururka NATO ee gobolka Asia Pacific, halkaas oo fiiro gaar ah loo leeyahay, maadaama sidoo kale uu jiro xifaaltan adag oo u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka. Waa tababar ciidan oo caadi ah oo joogto ah, laguna horumarinaya ciidamadeenna qalabka sida iyo xaqiijinta diyaargarowga dagaalka, ayuu yidhi, isagoo sidoo kale hadalkiisa intaasi raaciyey: Waa arrin aynu ka fikiraynay oo muddooyinkan dambe aynu qorsheynaynay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa la filayaa in uu ka qayb galo arrimahan ama dholatusyadan. Waxauu intaasi ku daray: Dhaqanka hubinta aan la shaacin waa mid joogto ah oo caadi ah, sanadihii u dambeeyeyna si joogto ah ayuu ahaa. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ee badweynta Pacific ayaa kusoo beegmaya xilli xukuumadda Beijing oo si joogto ah u wada dholatus military oo ay si wada jir ah u sameynayaan ciidamada Ruushka ay maanta oo Jimcaha ku dhawaaqday in wasiirka difaaca Shiinaha uu booqan doono Ruushka inta udhexeysa 16-ka ilaa 19-ka bishan Abriil. Geesta kalena haddii aynu eegno, Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in maanta wacdaro xoogan uu ka dhigay furimaha hore ee dagaalka ee dhanka magaalada Bakhmut ee bariga wadanka Ukraine. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen ilaa saddex deegaan oo magaaladaasi ka mid a, ciidamaduna ay kusii siqayaan aagag hor leh, waxaana hadda gabagaba maraya magaalada oo dhan oo la filayo in Ruushka dhabarka uu aadiyo. Ilawareedyo ku sugan halkaasi waxa ay xaqiijiyeen in ku dhowaad 70 ka mid a ciidamada wadanka Ukraine iyaga oo nool gacanta lagu qabtay, kadib markii maalmo badan ay ku go'doonsanaayeen guri ku yaala magaalada Bakhmut, halkaasi oo ay isku hareereeyeen ciidamada wadanka Ruushka iyo sidoo kale kuwa calooshood ushaqeystayaasha ee Wagner loo yaqaano. Ruushka waxa uu doonayaa markan in uu dagaalkii ugu xooganaa uu qaado, maadaama xilligii qaboobaha uu sii dhammaanayo, islamarkaana barafkii uu kasii dhammaanayo dhulka Ukraine. Waxaana la saadaalinayaa in dagaalka Ruushka uu qaadi doono uu noqon doono mid ka xoogan midkii sanadkii lasoo dhaafay socday. Falanqeeyaasha dhanka ammaanka waxa ay sheegeen in Ruushka laga yaabo in uu xataa gaaro hareeraha magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyadoo reer galbeedkana markan ay u muuqdaan kuwo si tartiib tartiiba uga baxaya Colaadda waddanka Ukraine wixii ka dambeeyey markii lasoo dusiyey xogtii sirta ahayd ee Maraykanka. Ruushka sida uu qorsheeyey weerarkiisa waxa uu ku wajahan yahay aagag badan. Waxa uu doonayaa afartii gobol ee dhowaan uu qaatay in uu ka difaaco gobollo kale oo goboladaasi laga dhigo kuwo ammaana, islamarkaana dagaallo aanay ka dhicin. Ukraine waxa ay sheegaysaa inay doonayso iyada xitaa inay qaado weerar rogaal celina, laakiin khubarada dhanka amniga waxay leeyihiin haddii Ukraine ay weerar isku daydo inay ku qaado mar kale Ruushka, iyada ayaa dhibaato xoogan kasoo gaari doonto, sababtoo ah Ruushka waxa uu soo sameeyey dib u kabasho aada u xoogan, waxa uu tijaabiyey dhammaan aagaga oo ciidamadiisa hadda dagaalka aqoon buuxda ayay u leeyihiin oo dhanka magaalooyinka wadanka Ukraine marka loo fiiriyo, mana noqon doonaan sidii hore. Xitaa waxaa la leeyahay Ruushka markan waxa uu aada u diyaariyey qalab si weyn u burburin kara diyaaradaha Turkiga uu soo saaray ee loo yaqaano Bayraktar TB2, kuwaas oo markii hore jabkii ugu xooganaa u geystay ciidamada wadanka Ruushka ee gudaha u galayay caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Hase ahaatee hadda dagaalka waxa uu yeelan doonaa wejiyo cusub oo la wada filayo maalmaha soo aadan. Daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Ruushka dagaalka ma ku guuleysan doonaa? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaane, markana aynu eegno ninkii soo dusiyey dukumentigii sirta ahaa ee Maraykanka iyo sida gacanta loogu dhigay. Jack Teixeira oo la sheegay in uu faylasha kula wadaagay qolka ciyaaraha online-ka ah waxa uu wajahayaa eedeymaha hoos yimaada xeerka basaasnimada. Muuqaal hawada laga duubay ayaa muujinaya askarta oo xiraya guriga qoyska Mr Teixeira oo ku yaala Denton. Dukumentiyada uu faafiyey ayaa muujinaya xog sirdoon ah oo ku saabsan dagaalka Ukraine iyo basaasida Maraykanka ee wadamada xulafada la ah. Muuqaal laga soo duubay magaaladan oo ay ku nool yihiin 8000 oo qof ayaa muujinaya wiil dhalinyaro ah oo la rumaysan yahay in uu yahay Mr Teixeira oo gadaal gadaal u socda, isagoo gacmaha kor u taagaya oo ay ku wareegsan yihiin saraakiil ka tirsan FBI da Maraykanka oo aada u hubaysan. Gacmaha ayaa laga xiray, waxaana loo kaxeeyay dhanka gaarigii ay wateen. Wadooyinka xaafadaasi ayaa waxaa xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska. Waxaanu aragnay lix ilaa sideed wiil oo ciidan ah oo qoryo wata, kuwaas oo hareeraha socday Jack. Dick Tracy oo dadka deegaanka ka mid ah ayaa sidaasi u sheegay wakaalada wararka ee Reuters. Mr Teixeira ayaa la filayaa in maanta saacadaha dambe uu kasoo muuqdo maxkamadda ugu soo horeysa oo ku taala magaalada Boston. Waxaa la sheegayaa inuu yahay xubin ka tirsan waaxda sirdoonka ee ciidamada ilaalada cirka oo fadhigoodu yahay saldhigga ilaalada qaranka ee Otis Air ee galbeedka Cape Cod. Marka loo eego diiwaankiisa shaqadiisa oo ay heshay CBS News oo ay wada shaqeyni ka dhexeyso BBC da ayaa muujinaya in Mr Teixeira uu horay ugu biiray ciidanka sanadkii 2019-kii, wuxuuna haystaa darajada Airman First Class oo ah mid yar. Hadal kooban oo uu jeediyey Khamiistii, xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka Merrick Garland ayaa waxa uu ku sheegay in tuhmanaha xabsiga loo taxaabay iyada oo aan wax dhibaato ah dhicin. Garland ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan baaritaanka iyo sababta ka dambeysa in xogtan la faafiyo. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga inta. Barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.